Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, halkani waa Warqaad TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aan xilligan idin haynana waxaa ugu waaweyn xogo la yaab leh oo laga helayo in Etoobiya ay qayb ka noqon doonto howlgalka cusub ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Burundi ay isaga hartay howlgalka, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhow in booskaas ay ku bedasho Etoobiya. Maxaa dhici kara haddii dowladda federaalka ay qaadato go'aankaas? Sideese ayuu noqon doonaa mooraalka shacabka Soomaaliyeed oo iyagu markii hore aad ugu farxay in Etoobiya laga reebayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doonaa? Wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka oo inta badan la wareegtay gacan ku-haynta gobolka Gedo kadib markii degmooyin horle ay ku soo biireen, iyo Axmed Madoobe oo ka quustay gobolkaasi. Haddaba Doolow sidee ayay dowladda federaalka ku qabsan kartaa? Muxuuse yahay qorshaha ay dowladda federaalka ka leedahay gobolkaasi? Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaase ka jira in Madaxweyne Geelle uu ka carooday xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ee sii xoogeysanaya? Iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, oo qaaday tallaabooyin culus oo aanan horay loo arkin. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xogo culus oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Etoobiya ay suurtagal noqon karto in ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka shaqayn doona 2025-ka, kadib markii dowladda Burundi ay isaga hartay howlgalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa in ay suurtagal xaggeeda ka tahay in Etoobiya ay ku bedesho ciidamada Burundi ee isaga bixi doona Soomaaliya 2 maalin kadib. Burundi ayaa dhowaan sheegtay in ay gebi ahaanba isaga hartay oo si iskeeda isaga hartay howlgalka Soomaaliya ka shaqayn doona ee AUSSOM, waxaana ay sababta ku sheegtay in ay tahay in ciidamadeeda ay yihiin kuwa aanan isku filnayn haddii cadow uu qabsado, tiradana ay aada ugu yar tahay. Waxa ay dalbadeen in tirada la kordhiyo, laakiin waa laga diiday. Ilaa iyo 1000 askari ayaa Burundi loo ogolaaday. Haddaba macluumaadyada iyo dadka xog ogaalka ah ayaa tilmaamaya in suurtagal ay tahay in Etoobiya oo weli aanan go'aan rasmi a laga gaarin in lagu bedelo howlgalkaas, islamarkaas 1000-kaas askari ee Burundi ay diiday la siiyo. Laakiin Etoobiya iyada faa'iide ayaa ugu jirta in keliya xitaa 500 oo askari loo sharciyeeyo inay qayb ka noqdaan howlgalka, sababtoo ah waxay doonaysaa in ciidamada kale ee sharci darrada jooga ay ku hoos qariso oo ay markaasi ku daboosho. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshahan diyaarinaysa, walow aan ilaa iyo hadda si rasmi a loo xaqiijin karin, laakiinse mooralka shacabka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad u xumaan doona marka dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqdo in Etoobiya ay qayb ka sii ahaan doonto ciidanka joogaya Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad waxa ay ugu farxeen markii hore in Etoobiya laga reebo howlgalka Soomaaliya, taas oo noqotay mid ummadda Soomaaliyeed ay isugu hambalyeeyeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya ugu mahadcelinayso in ciidamada Burundi ee kasoo qayb qaatay howlgalka AMISOM iyo ATMIS nafhurnimadii, taageeradii, soo nooleyntii amniga Soomaaliya iyo la dagaalankii kooxaha argagixisada ah. Dhinaciisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Jaamac ayaa dhambaal hambalyaha u diray dhiggiisa wasiirka difaaca qaranka iyo ciidamada Jamhuuriyadda Burundi. Waxa uu yidhi: "Inkastoo aan ka xunnahay in la isku afgartay tirada aad saluugteen ee loo qoondeeyey doorka howlgalkaas ee Burundi, haddana waxaan ixtiraamaynaa go'aankaaga. Waxaan ku qasbannahay in aan qirno ka qaybgalka howlaha markaasi muhiimka ah." Qoraalka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxaa intaasi lagu sii raaciyey: "Annagoo taas ka duulayna, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa xafiiskaaga, mudane wasiir, inuu noo soo diro koox farsamo oo si habsame leh u bilaabi kara doorka ciidanka Burundi ee dhammaadka shaqada ATMIS iyo ku wareejinta amniga ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed." Dowladda Soomaaliya si fudud ayay u aqbashay in Burundi ay ka harto howlgalka, taas oo muujinaysa cidda lagu bedeli karo. Etoobiya ayaana suurtagal ay noqon kartaa in markaasi lagu bedelo ee sida wararka iyo macluumaadyada qaar ay markaasi tilmaamayaan. Haddaba waa la arki doonaa go'aanka ay qaadato dowladda federaalka ee ku saabsan cidda lagu bedeli doono Burundi iyo weliba sidoo kale in Etoobiya ay Soomaaliya ka shaqayso 2025-ka. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo haddii aanu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa inta badan gacanta ku dhigtay magaalooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gedo, iyadoo Axmed Madoobe lagu soo waramayo inuu isaga quustay oo uu gebi ahaanba.
Ka haray ee arrimaha ku saabsan gobolka Gedo. Degmada Buurdhuubo maamulkooda ayaa shalayto waxay ku soo biireen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo taageeray dowladda federaalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa doonaysa in gobolka Gedo ay ka qabato doorashooyin toos ah oo qof iyo coda, sida uu dhowaan sheegay wasiirka amniga ee halkaas ku sugan, Fartaag. Axmed Madoobe ayaa isaga tanaasulay gobolka Gedo oo uusan markii horeba saameyn xoogla ku lahayn. Dowladda Soomaaliya ayaana doonaysa in ay gobolkaasi ka dhigto mid muhiim ah, islamarkaana ay ka qabato doorashooyin, iyadoo inkiraysa oo dafiraysa maamulka Axmed Madoobe oo ay markaasi sheegtay in wax sharciyad ah uusan haysanin, sida ay hadalka u dhigtay. Wahagaag, wararkeena kale haddii aanu sii eegno, madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Labada madaxweyne waxa ay ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo socdaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku bixinayay geeska. Kulanka waxaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweyne Geelle waxa uu tilmaamay in dowladda iyo shacabka Jabuuti ay sii wadayaan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti waxauu soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan nabadda. Wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi kala hadlay dhiggiisa Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha ku saabsan howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in madaxweynaha Jabuuti isaguna uu kala hadlay Xasan Sheekh arrimaha ku saabsan xiriirka Eritrea iyo sidoo kale ku noqnoqoshada badan ee halkaas, maadaama Jabuuti iyo Eritrea ay markaa yihiin kuwa aanan isku wanaagsanayn, islamarkaana xaaladoodu ay aad iyo aad u adkaanaysay muddooyinkii dambe. Ugu dambeyntiina, taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in uu gaaray furimaha dagaalka, isagoo oo bilaabi doona abaabul xoog leh oo ka dhana dagaalka Al-Shabaab. Taliya Odowaa ayaa waxa uu tegi doona dhammaanba furimaha ee dagaalada, iyada oo howlgallo cusub ay bilaaban doonaan. Dhinaca kale, Odowaa Yuusuf Raage ayaa qaaday tallaabo lama filaan ah kadib markii uu shaqo joojin iyo xarigba isugu daray taliyaha ciidamada badda, kaas oo uu ku eedeeyey musuq maasuq. Odowaa ayaa soo saaray warqad uu xabsi guri ku yahay taliyaha ciidanka badda kadib markii musuq maasuq lagu eedeeyey, waxaana shaqada la sheegay in uu sii wadi doono ku-xigeenkiisa. Lama oga waxyaabaha uu musuq maasuqay taliyaha ciidanka badda, sideese taliyahaas uu shaqada uga joojin karaa taliyaha militariga? Dad badan ayaa arrintaas isweydiinaya. Guud ahaan intaas ayuu ku dhayaa warkeena. Intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.